Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga. Hadahan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waxaan idinka soo salaamaynaa stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Dhegaystayaasha qiimaha badan oo maanta waa maalin Jimcaha, maalmaha oo dhan waa maalinta ugu nasashada badan, islamarkaana ay dadku jeclaysanayaan in meelaha dalxiisyada iyo ehelada, qaraabada iyo dadkao dhan cawaalo lasoo salaamo. Waana maalin cibaado, waana maalin wiiga oo dhan u ah maalinta iidda. Maadaama oo ay saa tahay, barnaamijkeena xulashada redioguna waxa uu idin leeyahay nasasho wanaagsan, jimco wanaagsan, goob walba iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Ugu horeyn waxaanu soo qabanaynaa khadadka telefoonada iyo dadka raba inay nasiibkooda tijaabiyaan. Bal hadda aynu eegno khadka u horeeya iyo cidda nasiib u yeelatay. Soo qaba, Cawaale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa barnaamijka xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ayaan, waxaan joogaa Burco, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Boodli.
Waayahay, Boodley sidee lagu ahaa?
Boodli waa lagu maashaalaysay, Ilaahay mahadilnimo.
Haye, diiwaangelintii sidee uga socotaa, ma ka war haysaa?
Diiwaangelintii haa walaal, beryaha way ka socotay.
Deegaanka si fiican bay uga socotaa?
Deegaanka si waxaa fiican bay uga socotaa intaan ka warhayo.
Waayahay, maasha Allah. Waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee la soo xidhiidha khadka telefonka.
Haa.
Shantii lambarnaaday kuu bannaan yihiin.
Waxaan qabsanayaa walaala lambarka shanaad.
Waayahay, deegaanka Boodley rediyoga see looga dhegaystaa?
Aad iyo aad ba looga dhegeystaa walaal, waa laga taageersay dadku, si waxa fiican bay dhegeysta.
Waayahay, deegaankii adigaba aad baan kuu salaamaynaa. Nasiib wanaagsan.
Alla sidoo kale idin salaamaya walaal dhammaantiin.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Sida geniladanu xilli nabada lagu fudhay gooligii galdooro laba kala u helay lalalalu ama laga ubaxnoon lugbiyale ku yaaliyo, ama laga ubaxnoon lugbiyale ku yaaliyo, daaqda buura legdko gudulaata qurux badanohoy, gudulaata qurux badan, gudulaata qurux badanohoy, gudulaata qurux badan. Ama laga ubaxnoon lugbiyale ku yaali, ama laga ubaxnoon lugbiyale ku yaali, daaqda buura legdko gudulaata qurux badanohoy, gudulaata qurux badan, gudulaata qurux badanohoy, gudulaata qurux badan. Labxashada aan ku qabo 6600 laka badan intaan jeer ku gadooday lahashada libiqsiga kalgacalada laabto aan saro kacaye, libiqsiga kalgacalada. Labxashada aan ku qabo 6600 laka badan intaan jeer ku gadooday lahashada libiqsiga kalgacalada laabto aan saro kacaye, libiqsiga kalgacalada. Ee laba cagaadadaye laxawsiga isaa, ee laba cagaadadaye laxawsiga isaa, laman aynu noqonin luul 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 usoo logo dego cashaqa luul, usoo logo dego cashaqa luul. Ee laba cagaadadaye laxawsiga isaa, ee laba cagaadadaye laxawsiga isaa, laman aynu noqonin luul luul Dego caashaqaalu usoo logo dego caashaqaalu. Sidaan lan curdanaho gacan lagu ladaabtiyo ku dhextaala labuubi amolaasokay malehin lalalalu. Sidaan lan curdanaho gacan lagu ladaabtiyon ku dhextaala labuubi amolaasokay malehin lalalalu. Olaranka qadogo kalaadlaado geeda, olaranka qadogo kalaadlaado geeda, lulashada iskahadhe laaciyo udgoon badanohoy, laaciyo udgoon badan, laaciyo udgoon badanohoy, laaciyo udgoon badan.
Nasiibka dhegaystahana waxa uu soo baxay heesta halkudhigeedu yahay Labxasho, codkii macaanaa ee Bashiir Ibraahim. Waxaan filayaa inuu dhegaystahaasi nasiibkiisa ka helay. Isla barnaamijkeena dhexdiisa inta aynu ku guda jirno, dhegaystayaal, ayaynu kusoo noqon doonaa khadka telefoonka, balse markan aynu soo qabanno xubnaha kala duwan ee aan ugu talagalnay dhegaystayaasheena. Sabaax Maxamed Caqli waxa ay nooga waramaysaa ilaalinta wakhtiga. Bal haddaba aan idiin kala baxo.
Waqtigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu qaalisan ee la haysto. Waqtiga iyo qiimaha uu nolosha u leeyahay waa mid Alle kor ahaaye inoogu sheegay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu ku dhaartay qaybo ka mid ah waqtiga. Shareecadeenuna waxay ina faraysaa in aynu ilaalino waqtigeenna kana faa'iidaysano. Axaadiista rasuulkeenuna waxay ina farayaan ilaalinta waqtiga. Waxaad ku dareemi kartaa waqtiga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo shanta salaadood oo ah kuwo xadidan. Salaad kasta lagama yaabo inaad tukato waqti aan waqtigeeda ahayn. Saxaabigii Cabdilaahi ibni Mascuud, Allaha ka raali ahaadee, ayaa laga wariyey inuu yidhi: "Waxaan aad u dhibsadaa inaan arko qof aan waqtigiisa ka faa'iideysan arrin adduun ama mid aakhiro." Waqtigaagu wax walba waa ka qiimo badan yahay haddaad ilaashato. Ma og tahay kol walba oo aad waqtigaaga ka faa'iideysato inay naftaadu dareemayso farxad oo uu yahay abaalmarin kuu jiidaya dhanka horumarka? Mar walba oo aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa howlo badan oo dib u dhac kugu keeni lahaa. Mar wal oo aad ilaaliso waqtigaaga, fahantidna qiimihiisa, waxaad noqonaysaa qof rajo wanaagsan ka leh nolosha, horumarkiisa iyo horusocodkiisuna uu joogto yahay. Maxaa ka wanaagsan inaad ku qanacsanaato nidaamka aad nolosha u maareynayso adigoo og waqtigaaga iyo qiimaha uu kuu leeyahay? Bal u fiirso qaabka ay dunidu u socoto iyo nidaamka Alle ugu talagalay. Waa mid ku salaysan waqti. Maalin kasta qorax ayaa soo baxda. Haddaba mar kasta oo aynu kaga faa'iidaysano waqtigeenna wax wal oo wanaagsan, waxaynu ku gaadhaynaa guul, horumar iyo barwaaqo. Ugu dambeyntii, dhegayste, haddii aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa walwalka, waxaanad bilaabaysaa maalin walba nolol qurux badan.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan.
Iyo dhegeystayaasha aynu mar kale Cawaalow khadka telefoonka u furno. Yaa soo galay? Dhegeystaha la hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waa barnaamijkii xulashade.
Dhegeyso Maxamed Ismaan magaca, magaalada Hargeysa ayaan ka soo hadlay.
Waayahay, Hargeysa halkeed ka joogtaa?
Gacan Libaax.
Xaafadda Gacan Libaax. Waayahay, xaafadda Gacan Libaax oo dhan waa salaamaynaa. Diiwaangelintiisoo kama socoto?
Haa, way ka socotaa. Anigu walaa warka ma haye. Dadka baahiyaha gaarka guryaha ku sugan baan ahayo.
Adigu kaarhka miyaanad qaadan?
May.
Markaa inaad qaadato miyaanay ahayn?
Marka waxaan ka bilaabaa dadka baahiyaha gaarka ah, ma garatay?
Sidee macnihi?
Naafada.
Dadka naafadaad ka mid tahay?
Haa.
Waayahay, laakiin haddana cid kuu adeegto oo hawshaa kuu fulisa miyaanad helin?
Maan helin walaa, maan helin. Waan ku faraxsan.
Waayahay, khayr bay noqon insha Allah. Waaye, waa kuu soo ducaynaynaa. Aamiin walaalo, aamiin. Waayahay, tirooyinkii baynu eegi doonaa. Waxaa la qabsaday qof baa kaa soo horreeyo tirada shanaad.
Hay, anaa afraad baan qabsanaya.
Iyo nasiibkaaga waaye, waanu ku eegi doonaa haddii alla idhaa.
Waan salaamaya iyo warbaahinta Somaliland dhammaantood.
Waay.
Dhegeystaha nasiibkaana waxaa u soo baxay shimbiro codad kala duwan isdhaafdhaafsanaya, waxaana filayaa inuu nasiibkiisa ku farxay. Markana dhinaca madadaalada iyo qosolka iyo dhegeystayaasha aynu kala baxno riwaayadii Masiibada Adduunyadu Iyadaa U Macalina. Qayb kale oo cusub ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Waxaan ku idhi waa inankeeni aawaya.
Diri dhere.
Haa.
Calaykum salaam. Haye.
Nabad iyo Khayre Khayre. War miyii nasiib bal nooga warram miyigii aad tagtay.
Miyi waxaan ku soo arkay horta xareed laga ooman yahay. Ko dhirkii qoyanaa iyo kii engegnaaba la dabargoyo, eber laga dhigay oo la shiday.
Subxaan Allah.
Dhul labaad guray.
Duud yahay ballaadhani damashaada waaweyn, kuwa daalka qaba ee diihaa la jiibsada, marna aad dugsi u tahay, marna aad dawo u tahay, marna dunyadoodu waraabuhu daldalan lahaa, dudada oodaad leedahay dhacanta loo daruuree dayr iyo u tahay gaar.
Marna dogobyadaad iyo dunqulaalka lagu shido dura dhaxanta jiilaal wakhtigay dililiyada tahay kaa daarta xaabada, marna midhaha dayrtii da'a malabka kaa cuna, marna daawashihii qurux kugu qaba ildoogsiga.
Marna daayo weynaha aqal laba daryaalo oo duubashiyo dul iyo hoos adiga iyo daaqa doonantooda boqor kale inaan dahab la moodo reer looga dadab galay loogu daadaheeyo dahadiisa la cartama, marna aad daruuraha u soo daadahaysee ugu deexdaawga.
Iyaguna dareen li'i haldoorkaaga madiga ah jirdihiisa dirtee dabna hoosta kaa sudha in dirkaagu ba'a iyo dabargoynna kula raba, misna duunka kala shiray inay kaa dambeeyaan.
Iyagiyo dareenkood.
Dan moogaan waxliideed.
Adig iyo darxumada.
Anigiyo jirda maqay.
Awe Nisidiin, xagee bay ka baxday? Oh, Nisidiin.
Halo.
Walaal, maxaa ku dhacay? Maad xanuunsantahay?
Habeen hore oo dhan miyaan hurdo seexday? Halgaada jacaylka naftayda u heelan, higtiisa, damtiisa, halbowlaha xiinka, bal hawda dhegayso.
Qordhayda hafeefta hinraag iyo riinka wadnaha habqamaya, bal eeg hubankiisa.
Bismillaahi raxmaan.
Sow hawsar ma moodid hagaag u dhacay? Ya salaam.
Waxaan ku idhi waynu dhammaynay imika, wax waliba waa inoo dhammaadeen.
Waa runta.
Soo waxaad garatay maaha? Kolka alaabtii ka war.
Alaabtii markabkii u dambeeyey wiigan soo baxayey ayaa soo wada.
Waay.
Walaashaa Layla Jeesta u tag, waxaa ku tiraahdaa wiigan gudihiisa ayaana loo soo geed fadhiisanaya.
Nacam, ninkii i guursanaya ee iisoo yaa inoo soo geed fadhiisanaya.
Wakoka ja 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 ja.
Ciao.
Warya.
Ciao Nasdi.
Waryaa qooqane.
Fooqana waa layga bedelo, dhaga bacayr baa la yidhaha.
Waryaa dhaga bacayr.
Ahlan wasahlan.
Ii waran.
Waxaan ku idhi tanaad saahida moodiya sagal jooga arooriyo markay sii soconaysay baayacaysa sinaa 30 ku weeyalaayda sare u qaaday xisaabta ee waa 60 iyo googo, waa 70 iyo dhowr, ilaa geysa 80. Saaxiib, waan ku arkayo saacadaad ku maraydoo tani waa ku sidaa sababtooda haweenkaa rag bay seefe ku qaaday saatan maad iska daysa.
Xaal baa saaran dushaada, sodohdaad wax ka sheegtayna
Saddex baan ku qabaa, anigaa ku saxiixan.
Oo miyaa lagu siiyey?
Hayo, waa la siiyey.
Oo ilaa 36 iyo hal daloolkeedaan dhex fadhiya.
Ka bax aduu.
Haynoon sakalaatee mid yaraan ku su'aalo.
Haye.
Saaka miyaadan shaqo tegin?
Sabanba gees ka hilaaciyo meel buu saar ku qabtaaye. Sannadaa aan joognana Almaaniyaa soconayso, sancadii u dambaysay ayaa safarkeedii dilaya.
Bal isii gacantaada. Sax weeyaan hadalkaagu, haddaadan yeelin sidaana sadqa kaama tirsheen.
Saaxiib lilaahiya.
Soomaali bayuur.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Hadalka wax naga siiya.
Ku soo dhowaada.
Bisha oo saddexa sulli baa xoganaayo oo halaq seeda ku rugo, micyaha kugu saydhiyo, bahal hoose siqaayo, saqbarkii lama guuro, seexa sheegalonanoo cadceedda la sugaa. Xeeb aad suudiga yaabtoo sankuneefla ka guuray, adigoon sahay qaadan socod lama bareero, surmi baa ku dilaya. Suryada aad ka baqayso sogsogaha lama jire, surinkaa la dayaa, sanqadhaa la tirtaa, suulashaa la dhigtaa. Waxba yaana sarbeebine, sadka aanad lahayn ee suntana la yaqaano sahal looma cantuugo. Balse adaashaan eegno safarkiina nagee sancadii u dambaysay haddaad soo dhigto 30 gaari kirayso oo aad Soomaaliyoo dhan u yeerto, sabool baa tahay cayree, sidee baa lagu keeniyo? Su'aal baa ka dambaysee tan xaggaasi sallaan samada kuu dhigi mayso, waa sariir ka sariiroo mid walba waa lagu seexane. Suuqa ayar ka iibso, danyartana ka daaciriga jaal.
Waryaa, waar hawadaada lagu jiraa isxore.
Waar sakaraad nolol maaha.
Nacam.
Soo quureed cunto maaha.
Nacam.
Saka xoola ma moodo. Quruxu maaha falleello, sahalla guur uma haysto.
Jus.
Dhalintaas sirdamaysiyo sooraan la qabaayo, sangahaygu ma gaabsho. Sariir aad u ballaaran, suxuuntii ka hadlaysiyo, sawir aad u macaaniyo, kuraastoo buush ka samaysano dhammaantood sanqanaysa dhing dhing dhidhing dhing dhidhing. Sancadaa dambe mooye midaan suuqa ka iibsho, saaxiibow, gabadhaydu kuma seexan taqaan, iguna saacidi mayso, sidaana raalli ku ahaw.
Waarilayn ma aha siqiir ifka ku soglan weydo subaxa yoomalqiyaame saatir kuu baryi mayso, kuu su'aal tegi mayse. Hadday saacidi weydo saddexdeeda u dhib, barrina sii warqadeeda, midna saandabakeen oo gabadh kuwa ogol dantaada iyo darin iyo wixii aad u dhigtaba kuwa ogol guurso.
Sax.
Maxaa ku qaaday?
Acuudu
billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa xaqtaasi, waa xaq.
Qof walba waa
Shuuna alkhaasiyaad xundhurta u fadhida.
Waayo, waayo, waayo.
Alla sabaan ku xumaayo, Ilaahay ha sahlee. Sanadkan aan ku jiraa dad muxuu kala saaray? Tanna eegan ilaahaan sakaraado markay suuq balwadeed iyo saylada guurka hablaa midna saami ka weydo 30 gaadhay da'deediyo gayaankeedba saluugay sanuun raadis darti safradi maanta u geysa reer isqaba inay kala saarto. Annagaa balaayo arag ayaa sawir nool samaan maa talinayno sasabaad islahayde sun macaan jecelay liq.
Adigu waad sixirantoo waabay seefi ku qaadee, sumbayay hungurootay, saaxiib ma ii dantiisa iyo samaantiisa u jeedee, intuu haysto sunuudda sarajoogga ku diraa saaqadii u damacdee ilka soorlinadaa waa waxaayo midho waxa dadka haleynaya
Oo maada iga sokeeya sagxaddaa tahay.
U kaadi, haddii aad sawir keento, sacsacna aad ku darto, ood u geyso salleeli, saddexdaa magacoodu muxuu soo baxayaa?
Haye. Siro baa la yidhaha, siro.
Isna waa sifirkaasoo raamsiguu sanneeyaayo oo hunguraa salafkiisiyo suweyskii istaara.
Istaara.
Kol hadduu sarrifkaa sanqadhiisa maqlaayana, iimaanka u suran meeloo samadaa kaga laalmo, wuxuu soofa marshaa ilkaha soodhka la mooday surwaalkaa dadka waayey ayaynan ku dan sheegine, annagaa xaal iska Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq hore Idina warka nala dhawra.
Annagaa xaal. Dabanahays dambay leedahay. Bal nala dhawra.
Soomaalidu way maahmaahya badnayd, waxay ku maahmaahday dhakaw dhakaw hore dhiikac dhiikac dambay leedahay. Annaga inoo maahmaahayaan carruurtan yar yar.
Intaa dhegaystayaal, haddii aynu kaga soo gudubno masiibada adduunyadu iyadaa u macalina riwaayadii halkudhigeedu ahaa, qeyb kale oo cusub waxaad maqli doontaan barnaamijkeena soo socda ee Jimcaha dambe haddii Alla idmo.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Markana waxaynu ku noqonaynaa dhinaca nasiibka. Soo qaba Cawaale, khadka telefoonka kusoo jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, waa barnaamijkii xulashada reediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Nimca Wajaale ka soo hadlasay.
Haye, Nimca iyo Wajaale joogtaa?
Nimco Yaasiin. Haa.
Haye, xaggii beeraha ka waran?
Xaggii beeraha laga soo wacayay, maasha Allah.
Reediyoga sidee looga dhegeystaa Wajaale?
Si wacana wanaagsan.
Maasha Allah. Waa yahay, waxaad ahayd qofkii saddexaad ee la soo xidhiidha khadka telefonka. Waxaana la qabsaday oo kaa soo horreeyey tirada afraad iyo shanaad.
Saddex baan qabsanaya aniguna.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa.
Haa.
Waa hagaag, nala dhegeyso haddii alla idhaa.
Haye.
Adun bandaraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada wareegay. Adun bandaraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad waadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaye. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaye. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkay damqanaya baan kugu lindiiqa. Ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkay damqanaya baan kugu lindiiqay. Anigoo dayoobo daga laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awadaad duljoogaan. Anigoo dayoobo daga laga hayaamiyo guri laga daldoorsaday awadaad duljoogaan. Adna dahab lamoodye yaaduud barwaaqa derina kumaasha dabicli u jiifta. Adna dahab lamoodye yaaduud barwaaqa dabecaad kumaasha darelli u jiifta. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manabadgudaysa, ma jirkay damqanaya baan kugu lindiiqay. Ma dabeecadaada manadigu daysa, ma jirkay damqanaya baan kugu lindiiqay.
Codkii macaanaa ee Cabdijibaar mid ka mid a heesaha uu qaado ayaa usoo baxay, waxaana filayaa dhegeystahaasi inuu nasiibkiisa ka helay. Dhegeystaha xiga ee u dambeeya soo qaba, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa barnaamijkii xulashada reediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Zaynab Ree Cabdo, ka soo hadlay magaalada Gatikaley.
Ee gobolka Daadmadheedh.
Haa.
Waa yahay Saynabey, gobolkii waa iska fiicnaa.
Wuu wacan yahaa, waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Waa yahaye, waxaa kaa soo horreeyey saddex qof oo qofkii u dambeeyaad ahayd.
Aye.
Waxaana qabsadeen tirada saddexaad, afaraad iyo shanaad.
Ana waxaan qabsanaya lambarka labaad.
Waaye Saynabey, reediyoga sideed u dhegaysataa?
Si fiican baan u dhegeystaa.
Haye, diiwaangelintii ma ka socotaa Gatiitaley?
Haa.
Haye, ma qaadatay adigu kaarhkii?
Haa, waan qaatay. Iminkaan qaatay.
Maasha Allah. Waa yahay, nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa waan ku eegi doonaa.
Aye.
Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Dhaqan wou lahayn. Abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Haa, sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqalayn taqan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Haa, sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Haa, sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn.
Dhegeystahana waxaa usoo baxday hees dhaqameed, waxaana filayaa nasiibkiisa in uu ka helay. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada reediyowga iyo heestii dhegaystayaasha aynu ku macasalaameyn jirnay ayaa Cawaalow la soo gaadhay, inoo soo qabo.
Waxaynu ku dhaafi doonaa dhegaystayaasha Raxmaha ay heesta halkudhegeedu yahay Goormaynu Darisnaa, codadkii Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinleh iyo Sahre Axmed Jaamac.
Heestaas ayaan dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale, habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijkaba leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba naba
sidaas iyo gelyo gelyo naba gelyo.
Sida damal barwaaqa webi dacalka kagayaal oo sari daruuru hari. Dayaxuna dhanka bari kahawga soo diri, doogiyo caleentuna ka deebin hariira. Oo aan dabeeshiyo duufaan ku soo gelin, dugsigiyo gabootuna ugu dadabdadow tahay. Oo aan dabeeshiyo duufaan ku soo gelin, dugsigiyo gabootuna hoostoodu dadabdadow tahay. Wadii deeqde anigu dumarka jeclayste, wadii deeqde anigu dumarka jeclayste. Goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna. Goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna.
Iga saarine.
Halkay dow ka leedahay maxaa heedha ku daran, goormaan dab kugu shiday dabayluhu ku qaadqaade. Halkay dow ka leedahay maxaa heedha ku daran, goormaan dab kugu shiday dabayluhu ku qaadqaade. Haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, dawa kuma noqonini, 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 dawa kuma noqonini.
Dadka kama saarine waan ku dan sheegto iga daacay weeye dilqafamoodine. Dirirku hilaaciyo sida hogalda'aysa duhurkiyo habeenkii layka dulkiila. Dadka kama saarini waan ku dan sheegto iga daacay weeye dilqafamoodine. Dirirku hilaaciyo sida hogalda'aysa duhurkiyo habeenkii layka dulkiila. Lama dido jacaylkii duubtiisa caashaqa hadamqini kadayo halistaadahayne. Lama dido jacaylkii duubtiisa caashaqa hadamqini kadayo halistaadahayne. Wadii deeqde anigo dumarka jeclayse, wadii deeqde anigo axoy dumarka jeclayse. Goormaylo derisna, goormaylo derisna, goormaylo derisna, goormaylo derisna, goormaylo derisna, goormaylo derisna.
Allaylehe daleeliyo debad baad ordaysa, dibindaabiya iyo hawl ha ku doonan lugaahe. Adoo duud shareerliyo degan dooxa iyo rays damacyuu ku qaadine waa didiisan doontaa. Allaylehe daleeliyo debad baad ordaysa, dibindaabiya iyo hawl ha ku doonan lugaahe.
Isan doontaa iminkaba isaba qabo, dayr hay iska sii xidin, dabna hay isku sii shidin, ku dilin jacaylkuye. Iminkaba isaba qabo, dayr hay iska sii ridin, dabna hay isku sii shidin, ku dilin jacaylkuye. Haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, dawa kuma noqonini, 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 dawa kuma noqonini.